Farxiisoon live bay furatay durbaba. Iiday u taalaa, idhaaf naagaha iyagay u taalaa. Wallahi anaga waa Farxiisoon haddii le furtay, hala dhaho naag shidanaa tahay, naayaa laangaabiya, maxaa laguu xiray, maxaa sas laguu sameeyey, aawa Muqdisho abgaalaada dhehaysa u qorqor hays waa shidan, hala xiro. Waxaa la lahay ama aqligaa lahaaw ama uurkaaga ha buurnaado. Afaaro qabiil dhan lama galo. Xitaa shacbiyada dadkaa ku nacaayaan, because shacabka way ku daawadaan. Ada qabiilkaa keligiis maku taageero, qabiilkaa keligiis maku follow gareeyo. Sometimes inaa aqli baahash ku dirto way fiican tahay. Gabdhahan hadda la xiray waa la xiray, wixii ku dhici kara way ku dhaceen. Inay aqli yeeshtaan, magaalkooda gees ha ka galaan. Haddii kaleeto dana hala xiray, maxkamadda lasoo istaajiyo, abukaata isaga taa muqs waxaa loogu geebaaya ee shuutamaa lahaa, shuuta in loo geeyaa fiicneed. Wuxuu dhihi lahaa fiidiyoashaa lagu caddeyn lahaa. Mideeda ka annaga maxaa aniga markhaatiyaala ahayn, ma ogdiinoo reer commentiyo maxkamadana aadna eed oo ku caddeena warka oo dhahna gabdhahan warka waa ku caddeeya, laakiin hala cafiyo. Hal qofoo warka caddaystana ma leh, kulligood wax iska soo jareen. Aniga maya waa iska hadlaaye, ma caynin, wax ma aflagaadin. Ani hadda ahaala, wallaahi bilaahi talcan mustalif mihiyo nitalan iyaga iska soo qabana. Booska waxaa galaa anjaniya galaa, waxaa dhahaa yes, waa caaye garsoore, waxaan u caayay si Ilaahay ogyahay. Markaa caynayan ani laangaabaa la igu dhahe, ani laandheernimada inaan tusaa rabay, laakiin hadda wax laandheer lahay ma jiro. Waa edab daranahay, kacdoon oo qabiilaan kiciyey, edab daraday waa is ogahay, waa ku baryaa. Haddana ma isii deyn kartaa gabdhaha kulligood intaa u tahay raali ahaado, isku raali noqdo, halii deeyo. Wax ma sameyn kulaha, wax ma sameynin. Naa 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 maanfacay marka waxaas maxaa anaga fiidyaala meesha yaalaan bee abukaatahooda dhaano waan isku caddaynayna warka. Ani waa fahmay, laakiin anaga xataa warku waan weyn kari. Ana xataa waayaaba gabdhahan gabdho kale miyaa hadha iyagoo wada xijaab gaduud iyo cagaar iyo jaalo loo soo xiray. Mideeda kale maxkamaddu way bashadan tahay. Maxaa xijaabada isku eg eh jeceelaa isku qabtiin maa laga wadaa? Macnaa waa isjeceshiin aa lagaa miyaa ama xisdhahay dhar isku daxirtiin waan idin sii deynaa. Laakiin way fahmeen iyaga xataa maxkamadda shaxday fahmeen, ama dhar cagaar gashta ama gaduud gashta, 6 biloodaa la qaysin. Haddana waxaa la 15,000 oo doolar lagu soo deeyaa la xildhibaanaha soo deeyeen. Akhbaarta u dambeysay alla maxkamad lacagay ka dharagtayaa. Bobo isinko liintaa lacabaa, liinta Somaliland anoo bilaabay. Aan Somaliland, aan Somaliland markaa joogtaa liinta ugu cabsanaayo le. Xitaa elbark markaa ka dagaa liintaa ka baqaay, may ku xiraan le dadkan war xariifiin ma iska dhigaan le, may kaa wareejiyaan saa u dhahay. Alxamdulilah, dad fiican waa, laakiin Isaaqa qadiyadooda haddaada kala hor imaanin ma ku dhibaayaan wallaahi. Xataa ma aragt ma jirto qalbi ma arkin ka horeyso Isaaqa. Wallaahi haddaadan ka hadlin qadiyadooda ma kula hadlaayaan. Ani mustalifaad 15 jabtaraa isku furaa, Isaanqaa ka hadlaa, xabsigaa ka hadlaa, saa u joogo Kismaayaa u laabanaa. Maba anaa isku yaabanbo markii video kori laiga duubo, maxaa dhaa, maxaa kaa qaldan adi, waxaa dhan maxaa iskugu kor furfurays? Macalmahdiga oo ahay haye, macalmahdiyaa la ii soo qoray, macalmahdiyaa waay. Aniga ayaa hooyoy, dadka qaar waxay ii soo qoraan iga dhaafayaa. Wallaahi bilaa leefka dhan ka baxaa. Ani ma jeceliyo afaaraha qaar.